Waxaan halka kugula wadaaga afar cashar oo muhiim ah oo aan ka bartay buuggan The 4 Hours Work Week ee uu qoray Tommy Ferris, ee ka hadlaya sidee ayaa looga baxaa nolosha shaqaalinimada ama nolosha 9 to 5-ka. Casharka koowaad ee aan ka bartay buuggan waxa uu yahay: diiradda saar waxa ku muhiimka ah. 80 natiijada waxay ka timaadaa 20 dadaalkaaga. Waxaadna dhinac iska dhigtaa, ayuu ku leeyahay, waxyaabaha aan muhiimka ahayn, waxaadna laba laabtaa waxyaabaha muhiimka ah ee nolosha micno u sameyn ama noloshaada micnaha u sameynaya. Casharka labaad ee aan buuggan ka bartay waxa uu yahay: dadku waxay isticmaalaan ereyga mashquul, ama waxay u isticmaalaan ereyga mashquul si ay ugu dhuuntaan shaqooyinka muhiimka ah. Waxa uuna ku leeyahay, haddii ay ku taalla shaqa, fadlan shaqadaasi diiradda saar, bedelkii aad ka baxsan lahayd oo aad dhihi lahayd "Waan mashquulsanahay, berri ayaan qaban doonaa," amaba aad dib u dhigan lahayd maalinba maalinta ka dambeysa. Casharka saddexaad ee aan buuggan ka bartay waxa loo yaqaanaa automationka ama waxa loo yaqaan delegationka. Waxa uu ku leeyahay, isticmaal nidaamyo iyo dad iyo tools si aad waqti ugu hesho waxa muhiim ku ah noloshaada amaba shaqada muhiimka ku ah. Waxa uuna ku leeyahay, haddii qof kale uu shaqadaasi qaban kara ama aad lacag ku bixin karto oo qof kale uu ku qaban kara, fadlan adiga ha qaban oo waqti ha isaga luminin, ee qof kale u dhiib ama cid kale u dhiib, ka adeeji. Waxaa kale uu leeyahay, haddii waxyaabaha qaar aad eliminate garayn karta ama aad meesha ka saari karta, fadlan ha delegate garaynin oo qof kale ha usii dhiibin. Marka isku day marka hore inaad eliminate garaysa ama aad meesha ka saarta. Haddii meesha aad ka saari weyda, delegate garay ama cid kale u dhiib. Haddii aad delegate garayn weyda ee ay muhiim tahayna, fadlan adiga gacanta ula tag. Casharka afraad, isla markaana casharka ugu dambeeya, waxa uu ku leeyahay, fadlan iska ilaali in aad sugto waxa loo yaqaana perfect time. There's no perfect time, ayuu ku leeyahay. Wax kasta oo muhiim ah oo ku horyaala noloshaada waa in aad hadda qabataa, bedelkii aad sanadka dambe dib u dhigi lahayd, bisha dambe dib u dhigi lahayd, amaba xitaa toddobaadka dambe aad dib u dhigi lahayd. Waxa uu ku leeyahay, bilow hadda, wixii dhimana dib ka dhammaystir amaba dib ka qabo. Sugitaanka xilliga ku habboon waa waxa dila riyooyinka dadka, ayuu ku leeyahay. Marka buuggan waa mid ka mid a buugaagta ka hadlaya productivity-ga online-ka iyo sidee looga baxaa nolosha 9 to 5-ka. Haddii aad akhrinin, maybe waxaan kugula talin lahaa in aad tijaabiso mar ka mid ah noloshaada. Waana number one New York Times best seller.